Isugu yimi in la tahdiireeyo madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa isagoo haysto guddiga ku haysto iyo madaxweynihii hore amba madaxweynaha weli dalka ka mas-uulka ah, labadaba midna si wanaagsan buu dowladdii haddii maxuumkeeda leeyahay u taaniyadeeyey iyo madaxweynihii doorashada helay, midna waa ka Somaliland madaxweynaha loo doortay ee cusub. Wax khayr la Allah inagala kulmiyo isagana. Marka madaxweynehana waa taaniyadeena la doortay iyo xusbigiisaba waa taaniyadeynana. Ilaahayna hawshaa u fududeeyo, mid khayr leh iyo xusbi khayr leh oo wax khayr leh aan ka soo baxaan Allah inooga dhigo, Allah inooga dhigo. Madaxweynahan kale ee tegeyna siduu u qabtay, sidii ragga kaleba sheegay, uu qabtay doorashada oo u socodsiiyey ee uu haddana u taaniyadey markay dhacday, isaguna wuxuu leeyahay duca iyo taaniyad buu labadaba leeyahay. Duca iyo taaniyad ba labadaba waa isugu daraynaa, waa ugu dhawaaqaynaa isagana. Hambalyaan dan iyo duca haddaynu nahay, hambalyaanu nimi odayaasha kaleba ayaanu nimi, wax kaloo maanaa nimi. Waxaa kaloo hambalyaynayaa xusbiya haddii ku soo kordhay, xusbiyada Maxamuud Xaashi iyo labadii xusbiya hore jiray isku daroo saddex xusbina waan taaniyadeynayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa ama ka baryayaa inay qaar khayr qaba Ilaahay nooga dhigo iyagana oo khayrna inagu hogaamiyaa. Waan Maxamed Xaashina waan garanaynaa oo kolleyba waxba ka xumaan maayaan, waayo waa nin macruuf oo aan garanayno, dadkuna wada garanayo, karti badan leh.